Toddobaadyadii dhowaa magaalada Muqdisho waxaa ruxay cabsi kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay qaraar uusan qayb ka ahayn Aqalka Sare oo uu Golaha Shacabku ku buriyey heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 ay wada gaareen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Fidnada oo aan u dhicin sidii loo buunbuuniyey waxay dhalisay dood kulul oo ku saabsan faragelin siyaasadeed oo ka dhan ah doorashada Soomaaliya. Taas ayaa keentay khilaaf hareereeyay marxaladda maanta ka jirta waddanka oo ku saabsan doorasho iswada ogol ah kuna dhacda xilli cayiman. Ka bixistii dowladda federaalka Soomaaliya ee shirkii teendhada Afisyoone iyo muddo kororsiga Golaha Shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhalisay guux siyaasadeed oo laga dareemay dalka gudihiisa. Qayb ka mid ah Midowda Musharaxiinta iyo xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa duufsaday taliyihii hore ee booliska ee gobolka Banaadir, Saadaq John. Kadib xilka qaadistii taliyihii hore ee Saadaq John, waxay magaalada Muqdisho gashay marxalad cusub oo u muuqatay dhiilo colaadeed, iyada oo shacabka ku dhaqan Muqdisho ay isu diyaariyeen qax cusub oo ay sii sawirteen dagaaladii ka dhacay magaalada 91-kii iyo 2007-dii. Hurinta dagaal ka dhaco magaalada ayaa waxaa calamada colaadda u ruxayay xildhibaano aan wax khayr ah lagu baran oo ay adag tahay in la fahmo cid ay u shaqeeyaan. Si kastaba, waxaa laga baaqsaday dagaal ka dhaca magaalada. Shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho beelweynta Hawiye ayaa taageero iyo isgarab istaag loogu muujiyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, waxaa mowqifka mucaaradka taageero u muujiyey dowladaha beesha caalamka oo matalaad ku leh dalka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka. Wadamada Kenya, Jabuuti, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale oo ay weheliyaan wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo gadaal kaga soo biiray ayaa dhammaantoodba kasoo horjoostay muddo kororsiga 2da sano ah, kaas oo qorshihiisa yahay in lagu aado doorasho qof iyo coda. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Dube, oo arrintan ka hadlaya ayaa waxa uu yiri sida tan.
Warqoraalka waxaa dadaal badan ku bixiyey labadii waddan ee aanu sii sheegnay Khamiistii, waa Kenya iyo Jabuuti. Kenya lama yaabanin oo waa hore ayaanu colaaqaadka kala qaadanay. Nin baa waxaa la yidhi, ninkii hebel baa ku caynayey. Wuxuu muxuu caayaa? Col baabanu nahay. Ninaa coltiin hadduu ku caayo isna. Kenya lama yaabanin. Waxaanu isku haynayna shacabka Soomaaliyeed waa ogyihiin, oo waa kiiska badda oo ay leeyihiin ka tanaasula baddiinna, annaguna aan leenahay ka tanaasuli mayno oo waa u dhimanaynaa dhulkayaga. Dal aanu sidaa isu haynaa oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo faaqidaadda arrimaha yaga, dal aanu sidaa isu haynaa oo xiriirkii kala goosannay oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatiro ka noqdo istatementada arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo, waa nasiib darro runtii. Marka looma yaabanin iyaga, whatever, laakiin waxa la yaab kale waxa weeye dowladda Jabuuti oo weli ku taagan jidkii aynu uga dignay 4 bilood ka hor. Kursigan maanta waxaan doonayaa in shacabka Soomaaliyeed u sheego, kursigan maanta guddoonka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika ee ay ku fadhido Jabuuti, xubinimada iyo guddoonka waxaa lahaa Soomaaliya, laakiin waynu u daynay. Waxaanu idhi may walaalaheen ha fadhiisteen, Jabuuti baanu u daynay. Taasaan rabnaa in la wadaagno. Soomaaliya xaq u lahayd, way soo martay Jabuuti, Soomaaliyana weli may qaban kursiga. Haddana kalsooni iyo walaalnimaanu nidhi may idinku sii wata. Markay taasi dhacdo markaa maxay ku xasuusinaysaa? Aniga waxay xasuusisay shakhsiyan gabaygii Dhowdaan ee Garnaqsiga 1974-tii: ninkan buurta gudadeeda dheer anigu gaadhsiiyey ee gunteeda igu celinayaan gacalkii muda. Halkaa u dhaafi maayo, shacabka Soomaaliyeed baan u daynayaa sababta iyo jawaabta iyo su-aasha way maynaan ka yeeleen dowlad Soomaaliyeed in kursi ay fadhido lagu dhibaateeyo walaalihiin Jabuuti. Never. Ugu dambayn, waxaan waddamada Africa Ugu baaqaynaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, ammaanka iyo iskaashiga qaaradooda, mushkiladoodana ay ku xaliyaan xeerarkooda iyo axdiyada u degsan. Waxaanu si cad u sheegaynaa Soomaaliya inaanay kalsooni ku qabi doonin shirar lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo ay guddoominayaan ama ka talinayaan waddamada aanan heshiiska ahayn, taas oo uu oggolaanayo qodobka 11aad ee brotokoolka Golaha Nabadda iyo Ammaanka, waa kan laftiisa oo si cad u sheegaya inaan meel looga soo wada jeesto, go'aanna laga qaato wixii waxyeelaya madax bannaanida dal Afrikaan. Markay sovereigntyga, madax bannaanida iyo qarannimada tagto, axdiga ku qoran brotokoolkiisa gaarka ah ee ku sii qoran golaha ka tirsan Midowga Afrika ee ammaanka iyo nabaddu wuxuu sheegaya in meel looga soo wada jeesto si loo ilaaliyo madax bannaanida dalka, in baarlamaanka lagu xadgudbo, ciidanka lagu xadgudbo, qarannimada lagu xadgudbo yeeli. Laakiin waxaan soo dhaweyneynaa go'aamadii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo lagu taageerayay dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ayidaynaa waddamadaanu saaxiibka nahay oo ugu horeeya dalka Maraykanku oo hiille iyo hooga la garab taagan dalka Soomaaliya. Waxaanu garab taagannahay qof kasta oo abaal noo galay, waa garab taagannahay, waananu ognahay. Qof kasta oo gef naga galayna waa ognahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaanu la hadlaynaa inay ogaadaan marxaladda dalku marayo iyo inay xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii loo hanan lahaa madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Cadaadiska Madaxweyne Farmaajo ka haysta doorashada, go'aan ma qaadan karaa oo ma ka laaban karaa go'aankii baarlamaanka federaalka uu gaaray ee ahaa doorasho qof iyo coda? Haddii uu ka laabto, maxaa dhacaya? Go'aanka xildhibaanada federaalka ayaa ah sida tan.
Hadda ay faragelinta naga dayi waayaan, waxaan maqlahay ciidamada AMISOM ha ilaaliyaana ciidamada Soomaaliya. Noloshay ku qaban karnaa ciidanka leeyihiin ciidanka ha ilaaliyo, noloshaan ku qaban karnaa, noloshaan ku qaban karnaa, wallaahi, wallaahi billaah. Markaasay waxay leeyihiin AMISOM ha ilaalisa ciidamada Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliyeed go'aan uu qaatay, go'aanka uu qaatay sharcigaas curintiisii xildhibaana hadda halkaan aan ugu jeedo iyo 57 xildhibaan ah ayaa soo curiyey sharcigaas ayadaa. Wuxuuna ka dhashay shirkan shirkii ka horreeyey ee halkan ay nagu casuumeen xisbiyada Soomaaliyeed ee nabadda jecel. Kadib markii ayna casuumeen oo inaga codsadeen in la jiheeyo doorasho, maadaama ay doorashadii hore ee dadbaneed ay socon wayday, muxuu ahaay wasiirkii arrimaha saxaafaddana uu hadlay, uu yidhi waa fashilmay shirki, ayay shirkaas qabteen. Xildhibaan ay marti qaadeen, codsi ay codsadeen ayay 57 xildhibaan intay isqortay ee sharci curiyeen. Kaasaa sabab u ahaa. 149 xildhibaan ayaa haa u codeeyey, saddex waa diideen, hal xildhibaanna waa ka aamusay. Erga aad noo soo dirtid muxuu iga qaadaya? Waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadduu ka gorgortamo sharcigiis baarlamaanka saxiixay ee asaga saxiixay, baarlamaanka ansixiyay, hadduu ka gorgortamo impeachmentkiisa aan miiska soo saaraynaa, asaan xilka ka qaadaynaa, asaan xilka ka qaadaynaa. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha ii dhegayso, hadduu ka gorgortamo sharcigaas asagaa, asagaan xilka ka qaadaynaa, ha asaan xilka ka qaadaynaa.
Intaasoo buuqa iyo cagajugleyna kadib, maxaad kula talin lahayd Madaxweyne Farmaajo inuu sameeyo? Ma og tahay, daawade, beesha caalamka inaysan caawin waddan ka soo kabanaya wixii ku dhacay, balse marka uu dumo ku qaadato mashaariic aan dhammaad lahayn?